Halkani waa Radio Ergo, isha wararka arrimaha bini'aadanimada.
Aan ku bilaabay ee ayax ku habsaday beeraha deegaanka Camaara ee koonfurta gobolka Mudug ayaa baabi'iyey dalagii kala duwanaa ee beeralaydu ay beerteen bishii hore, xilligaas oo deegaanadu ay heleen saddex doogsin oo roobka dayrta ka mid ah. Ayaxa ayaa beegsaday dhirtii cagaarnayd oo dhan, waxaana uu saameeyey in ka badan 440 beerar. Beeralayda Camaara ayaa inta badan ku tiirsan roobka, waxaana ay beertaan khudaarta cagaaran, cuntada iyo geedmiroodyada kala duwan. Warbixintan waxaa Cadaada inooga soo diray waryaheena Cismaan Madaale.
Cali Xuseen Yuusuf waa aabbaha qoys ka kooban 12 qofood. Waxa uu ka mid yahay beeralayda oo ay wuxuu baabi'iyey dalaggii ay beerteen bishii hore ee deegaanka ilaa iyo saddex jeer uu helay roobka dayrta. Waxaa u beernaa oo tacabkooda uu ku khasaaray dalag isugu jiray qare, cambe, babaay, liin iyo raashinka diir kale sida galleyda, digirta iyo masago.
Dadka deegaanka oo nawaaxida ugu wareegsana wixii dalag ahaayoo dhan waa cunay. Waxaad is leedahay meeshaan waxba kama soo dhalan, waa jiidaal, jiidaal qaacana waay, waa qaacayan geeduhu. Waa iska daajeer xuno yaroo dhulka cawska dhulka ku yaal. Dadba sii wax u samaystaa, ninba taalkiisa u haystaa.
Dalagyadan ayaa Cali Xuseen filayey marka ay u soo go'aan inuu dib ugu kabo nolosha qoyskiisa oo inta badan sanadkani ku tiirsanaa adeegyo dayn ah oo ay sii qaadanayeen. Waxa uu ku qasban yahay inuu gudo lacag dayn ah oo isgaargaartay oo dhan ilaa iyo $3,000. In dalaggii u beertay dabayaaqadii gugana ay ku khasaareen markii ay kulmeen dalaggii oo markaasi soo baxay iyo dabaysha xagaaga, maadaama bilihii Abriil iyo Mey ay abuuran waayeen roobka guga oo ka soo daahay dartii.
Wallaahi wax hadda lagu soo bixiyey waxay iska ahaayeen waxun dukaamada iyo dadka ehelka iyo waxyaalahaas, waxa oo iska la iskaga cabaadaa oo la iska taakulay, wax laga raadiyaa, wax daynaa dukaamada laga qaataa. Waxaa la yidhahda nimay fasalkan bahashi waa igu aragtay, fasalka dambay habay doontaaye ilmaha layla caawiyo. Wax sidaasaa lagu soo bixiyo fasalkii dhowaa. Fasalkan hadda oo la fiirinayay, hadda dukaanka ambiilka ka qaadan jiray ilaa 3000 lacag dhaafay buu leeyahay. Waxaan beeraha ku baxay iska badaa.
Beeralayda ayaa isku dayey inay ka hortagaan ayaxa guurguuraya ee deegaanka baabi'iyey beerihii la abuuray bishii hore ee magaalada Camaara, kuwaas oo dhan 450 beerood. Maxamed Yuusuf Cali waa guddoomiyaha iskaashatada beeralayda ee magaalada Camaara. Waxa uu Raadiyo Ergo u sheegay inay isku dayeen tallaabooyin ay ka mid tahay inay dab ku shidaan ayaxa, hoonka gaadiidka iyo waxyaabo kale, balse ay u soo baxday in arrintani ay dhaafsiisan tahay mid ay dad shacaba wax ka tari karaan.
Wax aan ka qaban karna male, waa wax Ilaahay soo diray, deb iyo buufin wax aan ka qaban karno oon aan hadda ku haleeli karnaa ma jiraan, sababtoo waa makhluuq Ilaahay iyo badiyo ilaa maasha Allah waddanka dhan camiimay. Marka wax yara wax laga qaban karaa, wax laga qabtaa, wax hadda wax laga qaban kara wuu dhaafsan yahay. Hadda qofkuu kor maraya arkaya, marka caadka dhan ba iyo qoraxda dhan ba waa weyneeba muddo.
Nolosha sii adkaanaysa ee beeralayda deegaankani waxa ay saameyn ku yeelatay nolosha guud ee bulshada. Cali ayaa Raadiyo Ergo u sheegay in toddobaadkii hore uu ku qasbanaaday in saddex ka mid ah carruurtiisa oo dhiganaysay iskuulka tuulada uu ka soo saaray kadib markii uu awoodi waayey lacagta ku baxaysa. Laakiin waxaa iskuulka weli ku sii jira laba wiil iyo gabar oo midkiiba tahay inuu ka bixiyo lacagna $13. 10 sacaad oo reerkiisu ay xoola ka qabaan ayaa laba ka mid u dhashay, wuxuuna subax walba ka lisaa 6 koombo oo caano ah, kuwaas oo u iibgeeyo magaalada Camaara iyadoo laga siiyo $6, taas uu qorsheeyey inuu ku maareeyo waxbarashada saddexda carruurta ah oo weli iskuulka ku jira iyo raashinka lo'da iyo sidoo kale wixii degdega ee ku soo kordha. Waxaa kale oo uu joojiyey tubo biyogelin ah oo ay biyaha ka cabi jireen qoyskiisa, maadaama ay awoodi waayeen $15 oo ay bil walba soo saarto, waxayna hadda u weecdeen in ay biyaha ka cabaan ceel gacmeed aysan biyihiisu nadaafadoodu fiicnayn.
Biyaha bishii waxaana lacag ayaa kusoo dallacantay bil kasta la iska rabo. Markii biyihii la iska rabo lacagtiina la dabooli waayey oo 2 bilood 3 bilood ay gaab noqotay, waxaan go'aaminay inaan biyahan iska jarnaba. Biyahan maadaama lacagtoodii aysan meel noogu tiirsanayn system saxa, wax badan ay ku kala duwan yihiin. Ceelku nadaafadiisa waa iska yar tahay, matoorku waa wax nadaamsan, laakiin ceelku waxbaa ku dhacaya, biyihiisu waa iska harow, isku macaan ma ahan, wax badan ay ku kala duwan yihiin.
Khaliifa Maxamed Faarax waa hooyada qoys ka kooban 10 qofood. Waxa ay in ka badan 15 sano qoyskeedu ku soo dhaqmayeen tacbashada beer 12 higtar ka kooban oo ku taalla duleedka magaalada Camaara. Beertan oo ay abuureen dhammaadkii bishii Sebtembar ayay ku abuureen dalag kala duwan oo ay ka mid yihiin Ganley, digir iyo sidoo kale qara, waxaana toddobaadkana galaaftay ayaxii gaaray deegaanka. Khaliifa ayaa xilligani qorshaynaysa sidii ay u raadsan lahayd nolol maalmeed ka duwan tabcashada, sida ay xal ugu heli lahayd nolosha qoyskeeda, sida ay Raadiyo Ergo u sheegtay.
Haa, guri kiraan degan, $15 ku guraysan yahay guriga. Waxay ku baxday korontada oo $10 biyuhuna waa marba say usoo qoraan, adiga lacag $30 ku dhawaata waayo bishii. Dhowr sanaan deganahay, 3 sano, 4 sano ku dhawaadaan deganahay, 3 sano iyo xoogaa. Dadba waa seed. Waxaan ku dadaala horta oo maxay hayta, waxaa laga arkaa guriga kiradiisa oo waayo ma ogta masii deganaanaysid, ama haddii kale uu kugu bato asagaaba maxay hayta hadhow dhib keenayo. Lacagta hadday kugu badato, dhowr bilood kugu gaarta, dhowr bilood lacagteeda waa lagu waa bixinayda ka bax, waa qofaa u taagan.
Waxa ay sheegtay inay furtay maqaayad yar oo shaaha lagu iibiyo. Lacagta ay ku furtay goobtani shaaha hooyadani ayaa ah $300 oo ay dayn ku soo qaaday. Guddoomiyaha deegaanka Camaara, Yuusuf Salaad Maxamed, oo la hadlay Raadiyo Ergo ayaa waxa uu sheegay in dalagga ka soo go'a magaaladani loo iibgii jiray magaalooyin fara badan oo dalka ah, taas oo markii ay beeruhu soo go'aan laga dareemi jiray dhaqaalaha magaalada, balse hadda ayuu sheegay inay ku adkaatay beeralayda inay dukaamada dayn ka qaataan, maadaama lagu leeyahay dayntii ay qaateen xagaaga oo ay dalagii guga ku khasaareen.
Dadku mar haddii beeraha xataa lacag baa lagu tabci jiray oo dadku lacag bay ka shaqaysan jireen oo muruqmaal dad ah waxaa jira dadka beeraha u tabca. Marka dadkii meeshii kale beeri karaan oo shaqo u raadsan karaan ayay u raadsadeen. Dadkii lacagta laga heli jirana waa iska baaqdeen oo way iska joogeen, maadaama meesha wax laga iibsado aan la arkin. Qofkii beereyda ahaa oo raashinka ku dayn qaadan jiray oo dayn sii qaadan jiray si beerta markay wax uga soo go'aan wax isaga bixi jirana, isagona macaamilkii wuu waayey, maadaama wax hadda uu soo saarayo aysan muuqan. Qofkuu la macaamili jirana waxa weeye macaamilkii waa ka helay weysay.
Cismaan Maxamed Axmed Cismaan Madaale, raadiyaha arrimaha bini'aadinimada ee Ergo, magaalada Cadaado.
Aad buu u mahadsan yahay Cismaan Madaale. Dhegaystayaal, waxaa idaacadda qayb ka ah codadka dhegaystayaashu ay inoo soo duubeen. Haddii aad jeceshihiin inaad nagala qayb qaadataan barnaamijyada idaacadda ama warbixinada aad aragtidiina ka dhiibataan ama xaaladda deegaankiina aad doonaysaan inaad ka warbixisaan, waxaad talooyinkiina iyo su'aalihiina noogu reebi kartaan nambarka gaaban ee 2012 ama 2012 oo dhegaystayaasha jooga Soomaaliya ay si bilaasha nooga soo wici karaan.